Mowduuca ugu horeeya wuxuu ku saabsan yahay qawaacid fii islaaxi albuyuut. Walaalayaal, ugu horeyn guryaha in la hagaajiyo oo la toosiyaa waa amrun muhimun jidda, waa arrin aada iyo aada u muhiima, lianna biislaaxi albuyuuti yasluxu almujtamacu kulluh wa biifsaadiha yafsudu almujtamacu kulluh. Sababtu waxay tahay guryuhu inay hagaagaan ayaa bulshadoo dhamme ay ku hagaagaysaa. Guryuhu haddii ay qarrimaanna, ciyaadan billaah, bulshada oo dhammi inay qarribanto ayay sabab u noqonaysa. Sidaa awgeed baa Qur'aanka kariimka ah markaynu u noqonno waxaynu arkaynaa aayado fara badan oo Rabbunaa jalla wacalaa uu inagu faraayo guryaha inaynu ilaalinno, dadka jooga la ilaaliyo, la toosiyo, waxalla wixii axdar iyo dhibaato iyo xumaan ah aad iyo aad looga difaaco, looga ilaaliyo. Wuxuu Rabbi yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa dadka mu'miniinta ah, iyadoo Ilaahay uu leeyahay Qur-aanka kariimkaa dhexdiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow haddaad maqashana waxaa ku saaran ayuha almar'u almuslim inaad dhegta raariciso oo aad soo jeedsato, waayo wa imaa khayrun tu'maru bih, ama khayr baa lagu farayaa, wa imaa sharun tunhaa canhu, ama shar baa lagu diidaya. Ilaahay markuu dadka mu'miniintaa u dhawaaqay wuxuu faray inay naftooda iyo ehelkooda ka ilaaliyaan naar. Siday uga ilaalinayaanna waa inay ku toosiyaan Ilaahay jalla wacalaa taacadiisa iyo inay ka ilaaliyaan oo waxa weeye ay aad iyo aad ugala dadaalaan macaasida iyo munkaraadka. Naartaasaa Ilaahay ka sii warramay. Ilaahay jalla wacalaa inama geeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. In shidaalkeedu uu yahay ee lagu shidayaa dad iyo dhagaxyaan ayaa shidaal u ah. Malaa'igta joogta ee dadka ku cadaabaysaana waa malaa'ig ad adag oo qalqallafsan oo qalbi adag weeye, wixii Ilaahay jalla wacalaa uu farayna ku soconayoon Ilaahay caasi ahayn. Walaalayaal, nafta iyo ehelka in la ilaaliyo oo naar laga ilaaliyo oo khayrkiiyo wanaagga lagu hoggaamiyo, xumaantana lagala dagaalamo ayaa gurigu uu ku hagaagaya. Sidaa walaalayaal marka ay tahay, waxaa jirta asbaab aad iyo aad u fara badan iyo qawaacid inoogu kaalmaynaysa inaynu guryaha hagaajinno. Guryaha dadka muslimiinta ah, gurina waxa weeye waa guri fiican oo sidii la doonayay ku sugan, in halkaa loo joogteeyo khayrkaa iyo wanaaggaasi ayaa muhiima. Gurina waa guri wax ka dhiman yihiin oo u baahan wixii ka dhiman in loo dhammaystiro, loo hagaajiyo. Gurina waa guri wax badani ka qalloocaan oo ka qaldan yihiin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, ee asbaabta iyo qawaacidda aynu guryaha ku hagaajinayno, anigoo aad iyo aad u soo koobaya wakhtigoo yar aawadii, alxirsu calaa tacmiiri albuyuuti bisalaa, in lagu dadaalo in lagu camiro guryaha salaada. Salaaduna sidaynu ognahay waa min afdali alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan Ee Ilaahay jalla wacalaa uu jecel yahay, sababna u ah khayrka iyo barakada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay jalla wacalaa, nuurna ah salaadu weeye. Gurigii lagula dadaalo ee cibaadada aadka u weyn lagu camiraana khayr iyo wanaag badan iyo islaax iyo hagaag inuu ka helayaa shaki ma laha. Sidaa awgeed baa arrintaa ay ku soo aroortay sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee qowliga ah, oo rasuulku uu qowl ahaan iyo hadal ahaan ummaddiisa u faray inay guryaha salaadda kula dadaalaan. Ficil ahaanna rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u samayn jiray. Faqad habata fi saxiixayni min xadiidi Zayd bni Thaabitin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: salluu ayuha annaasu fii buyuutikum. Wuxuu rasuulku yidhi: dadow, ku tukada guryihiinna, fa ina afdala asalaati salaatu lmari fii beytihi ila almaktuuba. Maxaa yeelay salaadda qofku uu tukado waxa ugu fadli badan ta uu gurigiisa ku tukado, salaadda faralka ah ee la faral yeelay mooyaane. Cabdilaahi bnu Cumarna radia allaahu canhuma wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuura. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Salaadiinna wax ka mid ah ka yeela oo kula yimaada guryihiinna, oo salaadda Ilaahay jalla wacalaa u tukanaysaan wax ka mid ah guryaha kula yimaada, oo guryihiinna ha ka dhigina qubuuran, ay kalqubuuri, meel sida xabaalaha oo kale bilaa salaad ah oo bilaa cibaado ah guryaha ha ka dhigina. Wa rawaa Muslimu fii saxiixihi min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa qadaa axadukum salaatahu fii masjidih falyajcal libeytihi nasiiban min salaatih. Marka uu midkiin, waa ragga eh, salaadiisa faralka ah masaajidka ku soo dhammeeyo ee uu ku soo tukado, falyajcal libeytihi nasiiban min salaatih, gurigiisana qayb salaadiisa ka mida ha geeyo, oo guriga waxa weeye salaadda waxa ka siiyo, barh salaaddii ka mida guriga ha ku tukado. Fa ina Allaha jaacilun fii beytihi min salaatihi khayra, waayo Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka yeelayaa gurigiisa min salaatihi, ay min ajli salaatih, salaaddaa uu kula yimi daraaddeed, khayran, khayr buu ka yeelaya, weliba khayran cadiiman, khayr weyn buu ka yeelaya. Walaalayaal, axaadiidtaasi aynu carabka marinnay waxa aynu ka qaadanaynaa fawaa'id aad iyo aad u waaweyn. Waxaa ka mida fawaa'idkaasi alxahu cala asalaati fi lbeyt, boorin rasuulkeennu inagu boorinayo sala allahu calayhi wasalama salaadda inaynu guriga kula nimaadno. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ragga marka la joogo salaadday guriga kula imanayaan waa salaadda sunnaha ah weeye. Salaadda faralka ah ragga waajib waxa ku ah inay masaajidda iyo goobaha laga addimaaye looga yeedhaayo ku soo gutaan. Laakiin dumarka iyaga xataa salaadda faralka ah masaajidda inay ku soo tukadaan way u bannaan tahay, laakiin waxa u fadli badan inay guryahooda ku tukadaan. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna, waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, guryahooda ayaa u khayr badan. Waxaa kalaynu ka qaadanaynaa sunnada lagula yimaado gurigu inay ka fadli badan tahay oo ay ka ajar weyn tahay sunnada uu ninku kula yimaado masaajidka. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa axaadiidtaasi ee guriga salaadda aynu kula imanayno in guriga qudhiisa ay u tahay khayr iyo barako iyo islaax iyo wanaag ay u tahay. Waxaa kaloo aynu axaadiidta ka qaadanaynaa Qubuurta inaan salaad iyo cibaado lala tegi karin, waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tattakhiduuha qubuuran. Waxaa la ysla yaqaanay xabaaluhu inaanay ahayn maxal iyo makaan cibaado oo cibaadada iyo salaadda lala tago. Makaa guryihiinna meel sida xabaasha oo kale bilaa salaada oo bilaa cibaado ah ka dhigina salaad iyo cibaadada kula yimaada baa rasuulku leeyahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxay ahlulcilmiga qaarkood oo xadiistaa sharaxay tilmaameen salaadaasi guriga lagula imanayo saddex faa'iido, saddexduba way ku jiraan. Faa'iidada koobaad, arrintaasi riyaaga way ka fog tahay oo qofku markuu ku sunnaysto gurigiisa riyaag iyo istusnimada arrintaasi waxa weeye way ka fogaynaysaa oo wuu kaga badbaadaya. Qodobka labaadna waxa uu yahay salaadda iyo cibaadada uu guriga kula imanayaa waxa ay waxa weeye gurigii saamayn wanaagsan bay ku yeelanaysaa oo barakada iyo khayrka ayaa gurigii ku soo noqonaya, islaaxiis iyo wanaagsanaantiisana waxa weeye wax weyn ka taraaya. Waxaa kaloo markaa salaaddaa guriga lagula imanayaa ee ay leedahay fadligaa weyn ee aynu soo tilmaannay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay. Weliba ku daro qofka weyni marka uu guriga ku tukanaayo carruurta had iyo jeer yaryar ee joogtaa way ku daydaan, waxaanuu samaynayaa saamayn iyo raad buu ku yeelanayaa. Sidaa awgeed baa had iyo jeer carruurta yaryari wax badan oo salaadda ka mid ah dhanka loo jeedsanaayo, rukuucda, sujuudda, waxa weeye salaadda wax badan oo ka mid ah ficilkaa uu waalidku samaynaayo iyo salaaddaa uu waxa weeye tukanaayo ayay ka arkaan. Haddaynu eegno sunnadii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ee ficliga ahayd, rasuulku guriga aad iyo aad buu ugu sunnaysan jiray. Sunnayaasha rawaatibta la idhaahdo ee salaadaha faralka ama ka horreeya ama ka dambeeya gurigiisa ayuu kula iman jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wakadalika salaatuleyshana guriga ayuu kula iman jiray. Wixii kale markaa salaad ah ee Ilaahay dooneen faralka ahayna guriga ayuu kula iman jiray. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaaya addoomihiisa Nebi Maxamed rumaysan calayhi asalaatu wasalaam: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan dhab ahaan rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Walaalayaal, waxayna tusaaya salaadu kaalinta weyn ee ay ka qaadanayso guryuhu inay hagaagaan, carruurta iyo ehelka iyo dadka had iyo jeer guriga jooga salaaddii in la fara ayaa rasuulku ina faray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Abu Daawuud iyo ay wariyeen wuxuu uhi rasuulku: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 wafariquu baynahum fi lmadaajic. Fara carruurtiinna iyo awlaaddiinna salaadda fara marka ay 7 jir yihiin. Lafdi kalaa sheegaya callimuu bara. Markaa 7 jir markay gaadhaan baa la farayaa, la odhanaya salaadda tuko, tahaaro qaado, weysayso. Salaaddii baa sidaa loo faraya oo waxa weeye la baraya oo loo sharaxaya. Marka ay 10 jir gaadhaanna ku garaac baa rasuulku leeyihi sala allahu calayhi wasalam. Macnihii inay gutaan oy la yimaadaan ayaa waxa weeye lagu edbinayaa haddii ay gudan waayaan oo inay gutaan ay diidaan. Wa fariquu baynahum fi lmadaajic, makaan jiifkana ku kala kaxeeya oo waxa weeyaan markaa gogosha u kala durkiya. Xadiidkaasi sidaynu sheegnay Abu Daawuud baa wariyey min ariiqi Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi. Ahlulcilmiga badidooduna dariiqaasi way quweeyaan oo qaar saxiix ka dhigay iyo qaar xasan ka dhigay intuba way jiraan. Walaalayaal, marka laysku soo duuduubo salaadda cibaadada la yidhaahdo oo aad iyo aad u qiimo badani, sida ay nafta u hagaajinayso ee qalbiga iyo jidhkaba ay u nuurinayso Ayay guryahana u hagaajinaysaa oo ay u nuurinaysaa. Inaynu kolkaa ku dadaallo oo guryaheenna aynu cibaadadaasi salaadda kula dadaallo ayaa ina saaran. Arrinta labaad waxay tahay ee guryaha aynu ku hagaajin karaa waa qiraa'atu alqur'aani fi lbeyt, qur-aanka kariimkaa in guriga lagu akhriyo oo arrinta noocaasa lagu dadaalo, gaar ahaan suuradda la ydhaha suuratulbaqara, waayo axaadiid gaara iyada ku soo aroortay. Xadiidka Abi Hurayra ee Imaamu Muslim warinaayo wuxuu rasuulkeennu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna ha ka dhigina xabaala, ha ka dhigina qubuur. Ina ashayطaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Maxaa yeelay shaydaanku wuu ka baxsadaa oo uu ka cararaa guriga suuradda la ydhaha suuratulbaqara lagu akhriyo. Lafdi kalena wuxuu sheegayaa shaydaanku ma galo. Waxaynu ognahay walaalayaal, shaydaanku guriga hadduu soo galo iyo hal alla halkii uu joogaba wuxuu ka shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa luminta dadka iyo fasahaadka iyo waxa weeyaan markaa waxqarribista ayuu ka shaqeeyaa. Haddii markaa gurigaa shaydaanku uu ka fakado oo uu geli waayo, ku dhici waayo, oo waxa weeyaan markaa uu lumin kari waayo dadka jooga, dee salaax iyo wanaag baa guriga arrintaa ugu sugan aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa xabaaluhu inaanay ahayn meel qur-aanka lagu akhriyo. Qur-aanka kariimka ah guryahana waa lagu akhriyaa, masaajiddana waa lagu akhriyaa, hal alla halkii kale ee waxa weeye ay bannaan tahayna waa lagu akhriyaa. Laakiin qur'aanka akhriskiisu waa cibaado. Cibaadooyinkana sidoodaba xabaalaha lalama doonto, waayo arrintaasi waxa weeye waxay keeni kartaa inay dadka la sii fogaato, ay la sii durugto. Waxaa kaloo xadiidka walaalayaal ku sugan suuraddan la ydhaha suuratulbaqara fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Xadiid kale wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam oo isla suuraddaa suuratulbaqara ku saabsan: iqra'u lbaqarata fa ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastatiicuha albatala. Qur-aanka suuratulbaqara akhriya, waayo suuraddaa in la qaato oo la bartaa waa barako, waa khayr waxa weeyaan markaa fara badan. In laga tagaana waa xasre iyo waxa weeye qoomamo iyo muruga weeye. Walaa tastatiicuha albatala, kuwa waxa weeye saaxiriinta ahina ma karaan. Imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed iyo baa wariyey. Albatala waa dadka suxarada ah ee falalowyada ah weeye. Ma karaan maxaa looga jeedaa? Waxay ahlulcilmiga qaarkood ku fasireen ay laa yumkinuhum xifduha, ma qaybi karaan. Mar hadduu qofku falalow yahay, suuraddaa Baqara inuu qaybaa suuragal uma aha. Waxaa kaloo lagu fasiray ay laa tastatiicu annufuuda fii quraa'iha aw fii qaari'iha, waxaanay awoodahayn kuwa falalowyada ahi inay sixirkaa iyo falkaa karsiiyaan oo ay waxa weeye ku dhibaan qofka suuratulbaqara akhrista. Si kastaba ha ahaatee walaalayaal, suuratulbaqara guriga lagu akhriyaayo shayddaanku waxa weeye ma soo gelayo, wuu ka fakanayaa, wuu ka cararaya. Sidaasaa kolkaa dadka jooga ay ku hagaagayaan, sharkiisa iyo lumintiisana ay kaga nabadgelayaan. Waa ta kale kuwa waxa weeye wax falaya ee falka maleegayaana iyaguna karsiin maayaan. Walaa tastatiicuha albatala. Qisaa beri way dhacday. Markaa waxaa beri dhacday nin wanaagsanaa oo qur-aanka yaqaanay oo aada u akhriyi jiray oo ahlu tawxiidka ka mid ahaa ayaa dadka qaar oo dadkan wax sixiro ahi ay isku dayeen inay sixiraan. Dacwad markaa faasidana way ku baaqayeen. Markaa ninkii qur-aanka gaar ahaan suuratulbaqara ayuu ku celceliyaa, iyaguna sixirkii bay u soo maleegaan. Dagaal baa waxa weeye ka dhex taagan. Wuxuu yidhi: Ilaahay jalla wacalaa waxba iguma yeelin. Mararka qaar baan dhagahayga ka maqlaayay buu idhi sanqadh ee wax ka hadlaayoo leh waar qofku buruud adaga.
Ya qofku buruudaga wax markaa lahoo dhagahayga ka hadlayaan mararka qaar maqlayay buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiraa'adaasi qur-aanka ayuu ku badbaadiyey. Sidaasoo kale walaalayaal, qur-aanka kalena guriga waa in lagu akhriyo, wakadalika dikriga kale iyo xuska Ilaahay jalla wacalaa guriga waa in markaa lagula dadaalo si gurigu u hagaago oo uu u wanaagsanaado, noloshiisuna ay u noqoto nolol wanaagsan oo itmi'naan iyo raaxo iyo deganaansho leh, sida taxmiidda ama alxamdu lilaahda iyo allaahu akbarta iyo tasbiixda iyo laa ilaaha ila allahda iyo dikriga kale ee faraha badan iyo ducada iyo baryada Ilaahay jalla wacalaa la baryaayo, intaba waa in guriga lagula dadaalo. Waxaanaynu dareemi karaa walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa meeluu ka maqlaayo mar kasta xuskiisa iyo weynayntiisa iyo iyadoo hadalkiisa qiimaha badan lagu akhriyaayo, meeshaasi in raxmadda Ilaahay ku soo degayso, Ilaahay agtiisana meel qiimo kale oo wanaagsan ay noqonaysaa shaki ma laha. Waxaa ka mida walaalayaal adkaarta aynu aad iyo aad u ilaalinayno ee marka aynu ka warramayno guryaheenna iyo hagaajintooda, dikriga la akhristo marka guriga la gelaayo iyo marka laga baxayo ka la akhristo. Waayo gurigaaga marka aad sii gelayso bisinka haddii aad qabatood Ilaahay xusto, shaydaankii waxa weeye ma gelaayo. Xadiidka Jaabir ibni Cabdilaahi radia allaahu canhu ee saxiixa Muslimka ku soo arooray, wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: ida dakhala arajulu beytahu fadakara allaha tacaala cinda dukhuulihi wa cinda tacaamih, qaala ashaytaanu liasxaabihi laa mabiita lakum walaa cashaa. Marka ninku uu gurigiisa galo, waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen haweenayda qudheeduna waa la xukunuun, ee Ilaahay jalla wacalaa uu xuso markuu guriga sii galaayo bismillaahi uu yidhaahdo, marka uu cuntadiisa cunaayana bisinka uu u qabto, shaydaanku wuxuu asxaabtiisa iyo acwaantiisa iyo kuwa la socda ku yidhaahdaa: laa mabiita lakum walaa cashaa, meelaa u hoyataan iyo casho midnaba halkan kuma haysaan, labada midnaba halkan idinma yaallo. Sidaasuu ku yidhaahdaa, meesha iskaga tagoo ka noqda. Waidaa dakhala falam yadkur illaaha tacaala cinda dukhuulihi qaala shaytaanu adraktum lmabiit. Marka uu gurigiisa soo galo oo bisinka uu iska iloobo oo uu guriga sidaa ku galana, shaydaanku wuxuu u yeedhanayaa asxaabtiisiioo wuxuu leeyahay meelaa u hoyataan allayla waa haysaanee soo gala buu odhanaya. Marka aanu cuntada bisinka u qabanna, cuntadiina wuu la cunayaa, wuxuu leeyahay adraktum lmabiita waalcashaa, cunto iyo meelaa u hoyataanba waa haysataan. Halkaa walaalayaal waxaa laga qaadanaya haddii aan Ilaahay jalla wacalaa xuskiisa guriga lagu gelin, shaydaankii baa u soo hooyanaya. Shaydaanku hadduu u soo hooydana guriga wuxuu ka qabanaya waynu naqaanaa fasaadkiisa iyo dadka jooga ee ku nool inuu iska hor keeno ayuu waxa weeye ka shaqaynaya. Si haddaba looga badbaado shaydaanka iyo sharkiisa, guriguna uu u hagaago, marka aad gelaysa bismillaahi waa inaad tidhaahdo oo aad waxa weeye ku gasho bisinka iyo adkaartii kale ee la akhrisanayey. Walaalayaal, sidaasoo kale noocyada cibaadaadka ee kala duwan ee faraha badan waa inaynu guryaheenna kula dadaallo. Arrinta saddexaad waxay tahay ee guryaha aynu ku hagaajin karaa, baaraka allaahu fiikum, ricaayatu almas-uuliya. Labada qof ee guriga muslimka ama gurigaasi dhisan ka mas-uulka ahi waa ninka iyo xaaska weeye. Labadaa qof baa had iyo jeer hareeraha ka taagan oo ka mas-uula. Qof waliba inuu mas-uuliyaddii ku aadanayd ka soo baxo ayaa walaalayaal gurigu uu ku hagaagi karaa. Ee ninkana mas-uuliyad baa saaran, haweenaydana mas-uuliyad baa saaran. Mid waliba waxbuu raacay, mid waliba waxa uu raacay Ilaahay hortiisa ayaa la weydiin doonaa. Wuxuu rasuulkeennu lahaa sala allahu calayhi wasalama: waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatih.
Ninku waa mid ilaaliyo ka ah ehelkiisa, waana la weydiin doonaa raciyaddiisaasi, oo Ilaahay baa jalla wacalaa kala xisaabtamaya siduu waxa weeyaan markaa u maamulayey iyo inuu xumaanta ka reebi jiray iyo khayrka inuu fari jiray iyo sidii uu u dhaqaalayn jiray iyo wixii looga baahnaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Haweenayduna iyaduna waxa ay raaciyad ka tahay oo ilaaliyo ka tahay guriga ninkeeda, waana la weydiinayaa oo waxaa Rabbi jalla wacalaa uga mas-uulka dhigay uu kala xisaabtamaya uu weydiinaya. Waxyaabaha ninka saaran ama mas-uuliyaadkiisa waxaa ka mid ah wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay ragga isagoo la hadlaaya, dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Dumarkana mas-uuliyaad fara badan oo laga yaabo in waxa weeye aa muxaadaraadka ku aragtaan insha Allahu tacaala ayaa saaran. Marka haweenaydu ay ilaaliso gurigeeda ee xumaanta ay ka ilaaliso, ee carruurta ay ilaaliso, ee nafteeda ay ilaaliso, ninkuna waxa weeye mas-uuliyaadkii saaraa isaguna uu ilaaliyo, ayaa walaalayaal guryaheennu ay inoo hagaagayaan. Waa soo koobayaa wakhtiga oo markaa dhacay aawadii. Waxaa kaloo aynu ku hagaajin karaa guryaha walaalayaal oo afraad, tathiiru lbeyti min almunkaraati waalmukhaalafaat. Guriga inaynu ka nadiifinno, aynu ka ilaalinno munkaraadka iyo mukhaalafaadka kala duwan ee waxa weeye guryaha ka dhex dhaca. Sidaynu ognahay walaalayaal, wakhtigan aynu joognaa waa wakhti iska fitan badan, waa wakhti dhibaatadu badan tahay, waa wakhti dadka in badan oo ka midi ilaa man raxima rabbi diinta waxa weeye iyo aadaabteeda in badan ay garab marsan yihiin. Sidaa awgeed baa si guryaheennu ay u hagaagaan waa in qofka waalidka ah, rag iyo dumarba iyo mas-uulku, guriga uu ka ilaaliyo munkaraadka kala duwan ee aadka u faraha badan. Weliba waxaa ka mid ah, haddaynu tusaale ka bixinno munkaraadka qowliga ah, hadallada xunxun ee guriga lagaga hadlayo waa in la yska ilaaliyo, sida nacdasha iyo waxa weeyaan markaa cayda iyo waxyaabaha la midka ah. Qofka weyn ee jooga waa inaanu ku mucaamilin, carruurtana waa in laga qabtoo lagu edbiyo haddii lagu arko. Rasuulkeennu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalama: laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadi. Qofka mu'minka ahi maaha ka durista badan ee dadka had iyo jeer dacniya ee dura ee wax ka sheega ceebeeya, ka nacdasha badanna maaha, ka afka xunna maaha baa rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid waxa weeye saxiixa. Waxaa kaloo rasuulku uhi: laa yanbagii lisidiiqin an yakuuna lacaana. Qof sidiiqa oo darajadaa qiimaha badan gaadhay ama isu diyaarinaya inuu gaadho uma habboona inuu noqdo mid nacdal badan. Waxaa kaloo rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: laa yakuunu lacaanuuna shufacaa'a walaa shuhadaa'a yowma alqiyaama. Kuwa nacdasha badani maalinka qiyaame marka dadka laysu keeno ee la tago, kuwa ergeeya iyo kuwa markhaati waxa weeye kaca midnaba noqon maayaan, oo markhaatigana geli maayaan ee mana ergeynayaan maalinkaa. Walaalayaal, aad iyo aad bay munkaraadkaasi u badan yihiin. Waxaa ugu daran oo markaad aragto aad aad iyo aad u naxaysaa waalidkii oo carruurtii oo maqlaysa ama gurigiisii wax ku dhex aayo, wax ku dhex aflagaadaynaya, weliba si cad oo arrintaasi dembi weyn isagii uu ku galaayo, ee dadkii yaryaraa iyo carruurtiina ay ka baranayaan. Waxaana ogaataan, baaraka allaahu fiikum, wayanshau naashiqu lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Qofka weyn ee waalidkaahi wuxuu laasimay had iyo jeer ee carruurtu ay ku arkaan, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba ay carruurtu ku barbaaraan had iyo jeer. Waxaana lagu maahmaahaa: laa yastaqiimu dillu waalcuudu acwaj. Hadhku ma tooso iyadoo laantii hadhka hadhku uu ka yimi ay qalloocdo. Iyadoo laantii qalloocdo hadhku inuu tooso uu hagaagaa suuragal maaha. Iyadoo waalidkii waxa weeye uu qarriban yahay ama aanu toosnayn, ilmihii inuu toosaa aad iyo aad bay u adag tahay. Sidaa awgeed munkaraadka qowliga aad iyo aad aynu isaga ilaalin.
Iyadoo dadku ay kala duwan yihiin, oy kala wanaagsan yihiin, oy kala mustawayaal yihiin, ayaa haddana bulshadeenna in badan baa arrinta noocaasa aa ku maqasheen. Qofka aa ku maqashaan isagoo sidaa u dhaqmayana, bilaahi calaykum, waa in loo yeedho oo loo nasteexeeyo weeye. Waxaa kale oo laga ilaalinayaa guryaha ee munkaraadka ficliga ah, sida waxa weeye dhegaysiga heesaha iyo muusikada. Taasina guryaha aad iyo aad bay ugu badan tahay. Heesaha in la dhegaystaana iyo muusikada iyo waxyaabaha noocaasa, sidaa walaalayaal ka dheragsan tihiin, waa arrin muxarama weeye. Qofka muslimka ahina inuu qur-aanka dhegaysto, wixii anfacaya u bannaan uu dhegaysto ayaa waxa weeyaan markaa looga baahan yahay. Dhagihiisa iyo qalbigiisa waa inuu ka ilaaliyo waxa weeyaan maaragtay xumaanta iyo munkarka. Gurigiisa waa inuu ka ilaaliyo, awlaaddiisa iyo ehelkiisa iyo dadka guriga kula nool waa inuu ka ilaaliyo. Markaasaa la rajaynayaa inuu gurigiisu hagaago. Waxaa kaloo ka mida munkaraadka ficliga ah ee guryaha ka dhaca ikhtilaadka, rag iyo dumar isgeya inay isdhex qaadaan mararka qaar, sida guryo badan waxa weeye ka jirta, iyo aadaabtii sharcigu dhigay in waxa weeyaan la gees maro, in waxa weeye rag iyo dumar isgeya ay isku gaar noqdaan guriga dhexdiisii, in dad aan xijaabnayn ay guriga waxa weeye dhexdiisii joogaan oo markaa rag ajaanibi ay arkayaan. Wax alla waxaasoo dhan munkaraadka ficliga ah ee guryaha ka dhacayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, munkaraadkaasi mushaahadatu alaflaami alkhaliicati fi lbeyt, in lagu daawado aflaamta iyo filimada xunxun ee aadka u silan ee qarriban guryaha dhexdooda in lagu daawado. Arrinta noocaasi munkaraadka waaweyn bay ka mid tahay ee guryo badanna saamaysay. Qofka muslimka ahi si gurigiisu ugu hagaago waa inaan waxyaabaha noocaasa gurigiisa lagu daawan oo aanu oggolaanin oo aanu raalli ka noqon. Cid kale xataa hadday doontoon isagaba ahayni waa inaanu arrintaa ku sii daynin. Walaalayaal, guud ahaan munkaraadka faraha badan iyo macaasida guryaha ka jirta Ilaahay dartii inaynu u suulinaynu wax ka qabanna ayaa laynooga baahan yahay. Ee Caaisha radia allaahu canha, gebagaba ayaynu ku dhownahay. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waxay tidhi rasuulkaa safar ka yimi sala allahu calayhi wasalam, dabadeeto ee gurigaan sii yara diyaariyey oo barando hore oo gurigu uu lahaa ayaan daah sawirrale ku sii xidhay. Rasuulkaa soo galay sala allahu calayhi wasalam. Mar alla markii uu arkay, talawana wajhuhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wejigiisu wuu isbeddelay. Wuxuu idhi dabadeeta: yaa Caaisha, ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaama aladiina yudaahuuna bikhalqi illaah. Caashaay, Ilaahay agtiisa dadka waxa ugu cadaab daran maalinka qiyaame kuwa khalqiga Ilaahay shabbahaya, kuwa waxa weeye inay wax sawiraan isku dayaaya, iyadoo Ilaahay jalla wacalaa uu yahay waxdahu huwa almusawir, iyadoo Ilaahay jalla wacalaa waxdahu uu yahay alkhaaliqu albaari. Waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha, dabadeeta meeshii baanu ka soo jarray, waanu googoynoo barkimo ama laba barkimo ayaanu waxa weeye ka samaynay. Walaalayaal, qof kasta oo muslim oo halkan fadhiya ama hadalkan maqlaya ha u fiirsado.